Waxaan rabnaa isbeddel muuqdo inuu imaado, isla xisaabta badan inuu imaado. Madaxweyne, adigu run ahaantaada maaragtay aad maaragtay shaqadaada aad labalaabto, aad adkayso. Beledweyne, Hirshabelle aad madaxweyne u tahay, balse waa Beledweyne, waa magaalada aad ka timid, maaragtay aad ka soo jeeday, inkastoo dalka dhan ka soo jeeday. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in adigana maaragtay aad dhiirigelin u samaysid wixii waxqabad. Dalku wuxuu u baahan yahay, gobolkan wuxuu u baahan yahay waxqabad dhab u baahan yahay, isla xisaabtan dhab u baahan yahay, in maaragtay runta la isku sheego u baahan yahay. Dadka bulshada maaragtay caawa bulshadii kula fadhiso, dadka kula fadhiya bulshadii waa dad weligood xataa soo bixin ama madaxweyne hor imaanin, inay arkaan rabaan bal maaragtay isbeddelkaas. Annagana waxay noo tahay haddii uu isbeddelka uu sii fiicnaado, waayo waxaan ugu yeerayna maanta dad badan oo dhallinyaraa ku jiro, haddii ay wax qaban waayaan anaga xataa faashil aan noqonayna. Waxaan ku dadaalaynaa si aynan waxba ugu qaldamin inaan garab istaagno oo aan maaragtay aan wax la toosino oo aan ismaqalno oo maaragtay wax qurux badan meeshaas nooga soo baxo. Caawa habeen taariikh waaye, insha Allah dad badan oo hadli doonaan. Waxaan rabaa maaragtay inaan maaragtay si gooni ugu mahadceliyo iyadana gudoomiyaha ururka haweenka iyo dhammaan ururka haweenka oo maaragtay xafladda nagala qayb galay. Ururka dhalinyarada dhowr qofood oo waa ugu jirnaa maamulka, insha Allah ururka haweenkana waxaan rajeynayna madaxweynaha inuu bal ayagana maaragtay kusoo dhaweeyo markii ugu horreysay haween badan oo maaragtay maamulka kamid ah aan aragno. Ayagana ismuujiyaan sida dhalinyaradii meesha ka muuqatay bay isku muujiyaan. Waxaan uga rajaynaynaa ayagana maaragtay inay boorka iska jafaan. Runtii caawa madaxweyne anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayno, weliba qariib ugu tahay madaxweyne inaan la casheyno oo laysku soo baxo.
Marka xigto waxaan meeshaan hambalyo uga jeedinaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudan Cali Cabdullaahi Xuseen Siyaad. Soo dhawow madaxweyne, dalka waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, markasta soo dhawow ayaan ku leenahay. Casho sharaftaan ma ahan casho adiga aan kuu siinayno madaxweynaheeni kow u ahay. Marka dambeed waxaan rajaynaynaa inaan meelo badan oo dalxiis aan ku geyn doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana naga mudan tahay madaxweyne. Annaga waxaan jecelnahay dowladnimo dhab ah madaxweyne. Annaga waxaan jecelnahay qurux, waxaan jecelnahay bilicda gobolka in la soo celiyo madaxweyne. Waxaan rabnaa maamulkaaga iyo dowladda hoose, maadaama aan nahay haweenkii lafdhabarkii gobolka, in wadooyinkii la dhiso, fiyoorayaal lagu abuuro. Magaalada waa magaaladeedii, Hiiraan waa dadkii u dhashay, dhulka annagaa iska leh, dadka annagaa iska leh. Waxaan rabnaa madaxweyne, Hirshabeelle khaasatan magaalada Beledweyne in la habeeyo, dowladda hoose nadaafadda la soo celiyo, annagana garab aan ku siino, dahabkeena miiska saarayna madaxweyne, waa ballan qaadaynaa. Madaxweyne, waxaa jirto in aan MCH haweenka aysan haysanin. Cawada haweenkii Buundaweyn salkeeda ku foolato, ciidan baa degan buundadii, lama soo marsiin karo. Madaxweyne, waxaan rabnaa afarta xaafadood in haweenkii iyo dhallaankii looga sameeyo MCH deg deg ah oo dhiig joojin ah. Madaxweyne, waxaan rabnaa isbitaalka daryeel in la siiyo madaxweyne.
Second, gabagabadii haddaan gudagalo, halkan wax uma soo istaagin aniga inaan ka hadlo yacni shayo kale, laakiin waxaan ka hadlayaa muhiimadda qaaska ah ee loo imaaday xaggan. Khaasatan casha ayaa caawa la cunay, laakiin aniga aragtadeeda ama muhiimadeeda maaha in cashada la cuno. Waxaan si qaasa ula hadlayaa, in badan waxaa la sheegaa madaxweynaha ayaan la hadlaya, laakiin aniga madaxweynaha keliya lama hadla. Waxaan la hadlayaa everyone xaggan imaaday iyo everyone oo kasoo qayb gala shaqooyinka gobolka ka shaqeey, hase hadday tahay Jowhar iyo hadday tahay Hirshabeelle guud ahaan iyo hadday tahay Beledweyneba. Qof kasta wuxuu codsadaa: "Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad shaqo nala qabatid, inaan wadanka horumarino, inaad saa noo samayso." Laakiin xaqiiqatan marka laga hadlayo, Soomaalidu waxay tidhahdaa "Gamca wadajir ayay wax ku qabsadaan." Anaga waxaan ka hadlaynaa always ama aan leenahay may qabato dowladdu shaqada noocana, laakiin anaga haddaan nahay shicib, haddaan nahay dadka gobolka shaqeynaya, micnihii ma iscaawinayno mana qabanayno shaqada. Everyone wuxuu halkan ku haystaa caloosha something qaldan ama shay xun. Waxaan rabaa inaan helo wax la yidhaha shoulders ama garbo oon team work ku shaqeyno. Then maanta ujeedadeedu waxay ka tahay, xaggan waxaa fadhiya wiilal aad u qurqurux badan oo suit xiran iyo gabdho qurux badan oo loo soo doortay xil, laakiin aniga waxaan ka codsanayaa madaxda wadanka uu ismaqlaa, gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynuhuba, dadkan ay usoo labisanaya xagga fadhiisiyeen maskax ayay haystaan. Xaqiiqatan maskaxdaasi waxaa ku jira, yacni only lama eegayo jirkooga sare, way buurbuuran yihiin, laakiin waxaa gudahooga ku jira Awood fara badan, aqoon ay leeyihiin, strategic bay garanayaan, waxay garanayaan qaabka loo shaqeyna. Only oo raggo keliya kama hadla, ilaa dumarka. Yacni markaas waxaa loo baahan yahay in inta laysku yimaado la isweydiiyo how to develop our country, sideen u horumarin karnaa waddankeena, sidaan wax u qabsan karnaa. Bacdeen marka maskaxaasi isku imaadaan, waxaa imaanaya horumar, waxaa imaanaya shaqo. Marka please and please, waxaa idinka codsanayaa madaxda, shaqooyinka marka la qabanaya in qabyaalada layska ilaabo. Aniga qabiil hebel aan ahay, ninkii iga horeeyey wuxuu yidhi, yacni marka shaqo la qaybinaayo qabyaalada loo qaybiya iyo qaranka micnihii ama dowladda, intaas oo nin idinkuma jira hadda ka hor. Marka waxaan idinka codsanayaa in waddanka la hagaajiyo. Waxaan rabaa halka ugu quruxda badan oo loo baahan yahay ina marka hore dadka dibadda ka imaanay arkaan waa airportka. Airportkii maanta waddanka ka soo degaya, wallaahi aniga maalin dhaweed waa ka xumaaday siduu eegyahay. Yacni haddaa labisatid wadaboodhaa noqonaysaa. Qofkii xanuunsanaya gaadhiga oo markuu jidka maraa yani xanuun ah kasoo gaadhaya. Gobolkan taagana waa arkaynaa maanta halka aan ka haysano, aan fadhino. Real waa wada faraxsana, laakiin inaa farxadaan laydinkama baahna qof kastoo halkan fadhiya. Wadooyinka waa arkaysaan, cisbitaalla ma haysano, daawooyin ma haysano. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha ma farxaan, yani hooyada hadday maanta ku falato Ceel Jaalle ma haysato meel oo dhakhtar ay ka timaado. Already dhalinyarada waddanka joogta ayagoo aqoona le, cid aqoontooda ma fiirinayso. Marka kolley hadalka waan dheereeyey. Waxaan idinka codsanayaa aniga only hal shay: waxa hala qabto ma dhahayo, laakiin hala isqabsado gacmaha, team work ha lagu shaqeeyo. Far keliya fool ma dhaqdo. Ha la is eego yaa wax u baahan in loo qabto, yaa doonaya wake up in lagu sameeyo, yacni yaa down oo dhulka yaalla yaa lasoo qabanaya. Laakiin yaa la isfiirin in hebel gabarkayga ma taagin, waxba laguma gaadhaya. Waa Soomaali ta keentay inay dib u noocdaan. Means haddaan eegno Maraykan ama London maanta lagu taariibayo, waa nin yar oo awal yani asagoo waxba haysan keliya thinking uu sameeyey, uu fikiray. Laakiin anaga markaan Soomaalida nahay, qurbaha laga sheekeyna, waxaa laleeyahay qofkaasi yani Soomaalida waa intelligent. Marka dhiigooga la eegayna, bloodkaaga waxay u shaqeynayaan sihaya. Laakiin anaga dadka shisheeyaha ayaan u nahay dad maskax badan, laakiin anaga dhexdeena ma isku nihin. Insha Allahu tacaala, aniga madaxweynaha waan kaa codsanayaa gebagabadii, guntiiyo gebagabadii, inaan la eego inaan wada shaqayn buuxda yeelana insha Allah, oo aan isku qabixanaano oo aan iswada cafino oo horumarka eegno.
Dagaalka sokeeye miyaa dabka loo hurshaa? Dilka iyo dhaca taagan maa loo durbaan tumaa? Nabaddu door weeye, miyaa la yska dayn karaa? Dagaalka sokeeye miyaa dabka loo hurshaa? Dilka iyo dhaca taagan maa loo durbaan tumaa? Nabaddu dahab weeye haddii aan la day karayn, haddiiba la doonayo xalka laysku dayay, dariiqa wanaagsan oon doorbidaalka nahay haddaan u dareerno guushaan ku degi lahayn. Dariiqa wanaagsan oon doorbidaalka nahay haddaan saddex dayno guul baan u degi lahayn. Danayste siyaasi oo kursiga u didama, dabley la adeegsadoo darajo u halgama, deegaanka la kala xirto oon dabka laysla shidan haddaan ka dawowno guushaan ku degi lahayn. Intaas markaan ku gaabiyo tixdaas yaroo gabayga guubaabada nabadda ku saabsan.
Reer Beledweyne ama gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, ma aha dad loo kala sheekaynayo. Waa dad walaal ah, ehel ah, xigto ah, deris ah, wax isla soo bartay, soo wada noolaa. In dad dana gaara leh aysan kala dhex gelin, in hoggaankoodii iyo maamulkoodii ayaga aan dhexdooda la gelin, in walaalnimo iyo wax wada qabsi ay ka wada shaqeeyaan. Midda xigtoo ah isdhexgalka maamul wanaagga maamulka gobolka iyo kan degmada, waxaan jeclaan lahaa maamulkan inuu noqdo midaan la bedelin oo sababa in wax khilaaf ah uusan dhexdooda ka dhicin si aan loo bedelin, in maxay ahayd nin kasta oo u gacmo duubto sidii ninka walaalkiisa hadduu wax u qabo oo u cafin lahaa ama u saamixi lahaa, ee aan isqabqabsi midna aana dhexdooda soo gelin. Aniga ka maslax ahaan caawa waxaan codsanayaa Dadka reer Beledweyne iyo dadka inta fadhiya dhammaan in laysa saamaxo, laysa cafiyo, qofkii qof wax u qaba uu cafiyo walaalkiisa. Maamulkana loo soo duceeyo suu u godan lahaa waajibaadkiisa. Waa maamul cusub oo hadda madaxweynaha soo magacaabay.
Farxad weyn ay ii tahay runtii caawa inaan ka qayb galo xafladdan lagu soo dhoweynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Beledweyne wax badan aan ka shaqeeyey labadii sano iyo barkii ugu dambeysay. Shaqo kastoo aan qabto waxay lug ku lahayd Beledweyne. Runtii waxay ii tahay habeen gaar ah, taariikhda ku xusan, aana dhihi karo waa habeenkii ugu farxadda badnaa, ugu reynreynta badnaa ee aan Beledweyne ku hoydo. Marka hore, ka qaybgelinta dumarka ee maamulka iyo shaqada shaqooyinka gobolka, waxaan rabaa inaan idiin sheego Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ah hay'adda ugu shaqaalaha badan hay'adaha iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, inay xoogga saari doonto, ahmiyad gaarana sii doonto in gabdhaheennu helaan fursado shaqo. Shaqooyinka ay soo bandhigtay Wasaaradda Maaliyadda, 24 shaqo oo hadda lasoo bandhigay, interviewgooda si isku mid ah yuu uga dhici doonaa guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle labadiisa magaalo ugu waaweyn ee Jowhar iyo Beledweyne. Reer Beledweyne, wada shaqaynta aada la leedihiin dowladda, bisaylka halkan ka muuqdo qaybaha kala duwan ee bulshada oo xilligan madaxweynahoodii marti qaaday halkan ugu soo jeedinayo talooyinka iyo soo jeedimaha wax ku oolka ah, waxay runtii muujinaysaa bisaylkiina, dowlad jaceylkiina iyo rabitaankiina qotada dheer ee dowladnimo iyo in ummaddu dhanka wanaagga ah u tallaabsato. Waxaan rabaa inaan isdul taago markastoo aan reer Beledweyne iyo reer Hirshabeelle la hadlaayo arrintaas, waxaan jeclaa inaan aada isu dul taago. Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, waxay leedahay resources, waxay leedahay khayraad maaliyadeed, maadiyeed oo ku filan oo ka badan. Waxay u baahan tahay oo keliya in loo maareeyo sida ugu habboon. Waxaan dhihi jiray waa la maareyn karaa, laakiin caawa waxaa idin leeyahay biidni illaah waa la maareyn doonaa. Waa la maareyn karaa ma ahana, waa maareynaynaa. Cidna loogama leexan doono waddada ummadda hantideeda in iyada lagu soo celiyo, in horumarkeeda loo isticmaalo, in ay iyadu ka faa'iidaysato ayadoo nidaamsan, waddadii loogu talagalana marayso. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, dowladdu si kastay commitment iyo dadaal dheeri ah u samayso, waxaa lama huraan ah wada shaqayntiina.
Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego, markii hore waxaad ogsantihiin gobolka Hiiraan systemka lagu shaqayn jiray oo ahay lacagta say u soo socoto inay u soo xarooto guddoomiyaha gobolka. Arrintaas way dhammaatay. Ani qowsaar baan ahay. Qowsaarna wuxuu ku leeyahay neefka uu raaca sanadkiiba 12 sano, 12 bilood xoolo u raaca, xoolahaas uu leeyahay sooma hal neef uu ka leeyahay. Aniga waxaan leeyahay xoolihii qowsaarnimo ku leeyahay, ummaddan waa u shaqaynaynaa, waxaan qowsaarnimo ku gudanaa leenahay xaqiiqdii. Midda labaad, waxaan idin kaloo idiin sheegayaa, haddaad igu taqaaneen qabiil iyo mataqaanaa kana beeshaas ahay iyo kana mataqaanaa qabiilkaana ay xigo, taas kolley reer Beledweyne aad tihiin, markhaati aan idin qabsanaa inaan qabiil aan shaqo ku lahayn. Waxaan ka hadlay hadda ka horna aan ka hadlay, haddana u sheegayaa dhalinyarada mustaqbalkeeda mataqaanaa dhisanayso. Marka waxaa laga rabaa in aad mataqaanaa isheeg aad ku kalsoonaatiin dowladdiina iyo hadafka ay leedahay. Maxaa soo haray hadday noqon leedahay hay'adaha? Hay'adaha waan u sheegnay, waa in la siiyaa priority koowaad dadka aqoon-yahanka ee gobolka ka soo baxayo. Dad dambe oo laga soo qaadayo mataqaanaa meelaha qaarkood laga soo qabanayo, ayadoo qoraalna waa u gudbiyey.
Waa in la helaa dadka aqoon-yahanka gobolka jaamacadda ka soo baxay inuu helaa fursaddiisa. Waa midaasna waxaa waaye madaxweyne hadda waxaa waaye hor joogaa, taasna waa hore aan u sheegay maalin dhacdas hay-adaha markaa wada jirnay kulli waa u sheegay, sababtoo ah haddaysan helin ma badday ku dhammaanayaan? Waa maya. Ma mataqaanaa ma al-Shabaab ay aadaynan? Qofka mustaqbalkiisa ama wuxuu soo hiranaya waa una helaa. Hadda ka hor waxaan isku qabsanay qolaha mataqaanaa sboortiga Olombigada, waxaan isku qabsanay war annaga awal ciyaartoy aan ahayn markaan gobol ka soo baxno seeriyaha geli jirnay. Seeriyaagii hadda mataqaanaa wuxuu noqotay Xamar. Ciyaartoyga gobolka ka soo baxa xaguu ku hiranaya? Sheeg, ma Xamarow soo aadi mataqaanaa xaguu ka baxaya? Waa inaa gobolka laga sameeya Serie A. Haddana madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, dhalinyaro badan oo sportis ah oo ka gabowday ayagoo mataqaanaa helin fursadoodaas. Furdada waa in la helaa gud mataqaanaa Hirshabeelle Serie A leh. Puntland way leedahay, Muqdisho way leedahay, marka Kismaayo waa loo sameeyey. Arrintaas ayadana waa inaad dabagashaa waa la yihahdo. Waxyaalo fara badan oo mataqaanaa annaga naga dhimanaya jirabo, sababtoo ah dowlad goboleedka Hirshabeelle waa la socotiin, waa curdun. Curdun waxaa la yihahda geedka markuu soo baxayo ama beertay soo baxayso.
Dhallinyarada iyo bulshooyinka kale ee kasoo qayb gashay halkan, waa idin salaamaya horta marka ugu horeysa. Marka xiga waxaan u mahadcelinayaa ururka haweenka iyo dhallinyarada Hiiraan ee noo sameeyey casho sharaftan iyo casumaaddan caawa iska leh. Taa marka inta aan uga soo gudbo, guud ahaan dalkeenna waxa la haray waa qabyaalad, waa eex, waa cadaalad darro. Waxa sababay inay dadkii Soomaalida ahaa inay inta isdilaan kala guuraan, reer reer kala noqdaan, ayadana waa kadaalika. Balse waxaa loo socdaa in laga baxo waa si looga baxana waxay u baahan tahay runtii dadaal dheeri ah, waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay juhdi. Runtii qaybaha bulshada ee maanta caawa cashadan halkan loogu suubiyey waa qaybaha iyagu hormuudka ka ah. Ururka haweenka waxay ka kooban yihiin dumar, soo maaha? Dumarku Soomaalida waxay tidhaha qabiil ma laha. Sidaasi lamid ahna dhallinyaradu qabiil ma laha, saaxiib bay yaqaanaan. Labadan qaybood ee bulshada ayaa ummaddan ka korin karta horta kana saari karta qabyaaladda dib u dhaca nagu haysa. Waxaa Hirshabeelle waa cusub tahay ayaa la yidhaahda, waa run, waa cusubnahay, laakiin maskaxiyan ma cusbin, waayo arag iyo bisayl ma cusbin, aqoonta aan dadkeenna iyo dalkeenna u leenahayna midna u cusub maaha. Waxa aan rabno inaan qabanana wax yar ma aha. Xaqiiqdu waxa ay tahay, haddii labada qaybood ee bulshada ee halkan fadhiyaa sida ay tahay ay dowlad goboleedkooda u garab istaagaan, waxaan awoodi karnaa inaan qof dhallinyaro ah oo baagamuuddo ah oo shaqo la'aana inuusan jirin. Awooddaa waa leenahay. Sababtu waxay tahay Ilaahay khayraad iyo dhaqaale aad u fara badan ayuuna siiyey. Khayraadka iyo dhaqaalaha inaan soo saarno ayaan u baahannahay, inaan shaqo ku abuurno dibna u maalgelino ayaan u baahannahay. Tallaabtii koowaad waa qaadnay, waxaanan ku qaadnay waxaa weeye in maaliyadda dhinaceeda iyada waddo la mariyo, taasoo ah inay hal qasnad ku dhacdo maaliyadda dowlad goboleedka ee canshuur wixii la qaaday ummadda laga qaada. Canshuur dhaba ayaa la qaadi doonaa. Dad qaar way dhibsan doonaan canshuur in la qaado. Xaqiiqdu waxay tahay waxay jaahil ka yihiin faa'iidada canshuurta ay leedahay. Ganacsatada ayaa ugu dhib badanaa la yidhaahdaa oo aan ogolayn canshuur. Waxaan rabaa mid inaan idin sheego, ganacsata canshuur maba bixisaba, adduunkana meelay ka bixisaa ma laha. Annaguna canshuur kama rabno ganacsato. Canshuur waxa bixiya waa bulshada. Canshuurta canshuur bixiyaan ahay qofka marka uu dhahayo, micnaheeda waxa waaye haddii la gadaayo $1 biyahan oo uu ku fadhiyo 80 senti, ninkii ganacsadaha ahaa ee keenayba ka soo qaada uu 20 sentiyo faa'iido ah ka rabo, Ilaa waa shaqaynayaa, lacagtiisuu gelinayaa, waa soo adeegayaa, waa keenayaa, waa stooru dhigayaa, yacni ayadiyo nadiifo, ayadiyo qabow ayuu dukaan soo dhigayaa, soo maha? 20 sentiyuu ka rabaaba ka soco oo faa'iide ah, waa $1 waa. Annagu dowladdii haddaan nahay marka waxaan rabnaa 10 senti in lagu daro, $1 iyo 10 senti. Ma dhihin annagu 20kii senti ee aad qaadan jirtay jar, ma aynan dhihin, laakiin 10 senti ayaa qofkii iibsanaya oo zaa'ida waaye wax laga qaaday. Taa waaye midda un markuu alaabta keeno laga rabo in xisaab ahaan marka lagu dhufto in uu la baxo oo uu bixiyo, jeebkiisa ka go'i mayso. Bulshada Beledweyne ku dhaqan ayaa lacagtaa bixinaysa. Waa sababta keenaysa bulshadu inay xaq ku leedahay inay maamulkooda iyo dowladdooda la xisaabtanto, sababtoo ah canshuurta ayagaa la baxa. Haddaad marka aragtaan ganacsato diidaysa, waxay diidan tahay waa maamulka, ayaga cid wax ka rabtaa ma laha. Haddaan aniga ogolahay oo aan bulshadii ka mid ahay oo aan ogolahay in laiga qaado canshuurta, dhulkaana lagu hagaajiyo, iskool lagu dhiso, muxuu ahaa amni lagu sugo, qashinka muxuu ahaa magaalada laga qaado, see ku diidi karaa midkan ganacsatada? Maba lahaba asaga lacagtiisiiba ma ka hadlaynaba. Waxaan ka hadlaynaa midii bulshada. Bulshadana sida inta aan ognahay waa ay ogoshahay in ay canshuur bixiso, waayo waxay rabtaa adeeg. Waxaan rabaa oo idinkugu bishaaraynayaa, shalay waxaan tagnay isbitaalka Beledweyne. Runtii waa isbitaal aada u weyn, heerkii loo baahnaa inuu taagnaado ma taagna. Muddaba waxaan maqli jiray isbitaalkii Beledweyne waa iska xiran yahay, isbitaalkii Beledweyne waxba kama jiraan, isbitaalkii Beledweyne hay'ad ma joogto. War hay'ad inaan tuugsanno annaga uma baahnin, annagaa haysanay maan annaga wixii samaysana. Calaa kulli xaal, shalayna waa tagnay isbitaalka Beledweyne, kormeer ayaan ku samaynay maamulka iyo aniga. Shalay galabna dhakhaatiirta isbitaalka joogta ayaa ii timi. Waxaan idhi bal qorshe waxaan idinku taakulayno meeshaan ka keenaynaba aan ka keennay, dowlad goboleedka ayaa mas'uuliyadda isbitaalka qaadaysa, ummadda inaan u adeegno ayaana waajib ah. Qorshihii waa ay keeneen, isla maanta hadday ii keeneenna wasaaradda maaliyadda waa u gudbiyey. Canshuurta la qaadayo waxa ugu horeeya ee laga taakulaynayo ayay ka mid tahay isbitaalka Beledweyne. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, hooyada iyo carruurta waxaan rajaynaynaa inay isbitaalkaas ka helaan adeeg ay ku qanci karaan. Sidaas si lamidana xaaladaha emergensiga ah iyo dadka kama soo bilaabayno isbitaal, suuragalna ma aha. Qur-aankanba kuma soo degin hal maalin. Ilaahayna kun hadduu yidhaa fa yakun waay, soo maha? Idinma dhahayo wax walba meeshii ugu dambeysay ee looga baahnaa ayay gaarayaan, laakiin haddaan u dhaqaaqno waa gaaraynaa meesha meel ugu fiican. Isbitaalka oo hadduu Ilaahay yidhaahdo dhinaca kililka shanaad ee deriska nala ah iyo gobollada nagu hareeraysan intaba looga imaanayaad arki doontaan. Waana suuro gelinaynaa inay dhakhaatiirtiisa u dhammaystirmaan, inay maxuaha qalabka uu baahan yahay u dhammaystirmaan, inay mushaarka ay xaqa u leeyihiin inay helaan, sababtoo ummadda ayay u adeegayaan, ummadday u adeegayeen ayaana canshuurtii bixinaysa. Marka waxaad ku tala gashaan insha Allahu tacaala isbitaal si dhaba u shaqaynayo inay Beledweyne lahaan doonto. Waxaa soo haray waxa waaye magaaladan ayaan darada haysata runtii siyaasado qaldan oo mar walba ka jiray waxay sababeen inaanan magaalada Beledweyne ilaa iyo maanta dadkeediina inay daawanayaan, waa faanayaan, waa jecel yihiin, wax walba Beledweyne waa u dhimanayaan, haddana magaaladii biyo ma laha nadiifoo la cabo. Xaqiiqda waxaa waaye inaan wakhtiga la joogo, casriga la joogo, qarniga la joogo, intaa Soomaaliya oo dowlad soo ahayd, in reer Beledweyne ay biyaha webiga cabaan, sababtoo ah kuwaanu cid walba ma iibsan karto biyahaasoo. Marka weliba haddana webigii oo ay muxuu ahaa guryihii ku hareeraysan yihiin, bulaacadihiina ay ku milmayaan, waa garan kartaan, waadna ogtihiin.
Jiilaal walba marka uu webigu hoos u dhaco, daacun caloolaha ka dilaaca magaaladan. Mana aha wax muxuu ahaa mar iyo laba iyo la arkee, waa sanad walba waa. Hadda markuu webiga hoos u dhaco, waxaan filaynaa ilmo badana ku dhiman doona, dad badanoo waayeelaa ku dhiman doona. Waxay u dhiman doonaan biyaha wasaqda ah. Saa u dhaqmaynay annaga 27 sano waa ognahay. Ayadii inaan ku noqnoqonno jidkii un hayno waa waalannahay. Macnaheedu wax kale ma u fasirmayso. Xeerka iyo cilmiga adduunka marka loo laabtaa, bulshadu waxay noqonaysaa bulsho waalanay noqonaysaa, sababtoo ah wixii ay ku soo dhaqmaayeen oo ay meel ku gaari waayeen ayay berrita haddana samaynayaan, saa dambe samaynayaan, maalinka xiga samaynayaan, waxbana ka soo kordhi maayaan. Waxaan rabaa beledkan haddii wax laga qaban karo, xooggii iyo cududdii ka qaban lahayd waa dhallinyarada iyo haweenka. Hal abuur nagu halleeya, cadaalad nagu halleeya inaan ka shaqayno, inaan shaqo abuurno nagu halleeya, balse beledka adinkaa iska leh. Dalka waxaan idhaahdaa waxaa iska leh dhallinyarada, kuwa la rabo inay ku noolaadaan, kuwa la rabo inay ku kifaaxaan, kuwa la rabo inay ku guursadaan, kuwa la rabo inay ilma ku dhalaan, kuwa la rabo inay mustaqbal ilmaha u abuuraan, intaba waa dhallinyarada. Kuwa la rabo inay difaacaanna waa ayaga. Qabiil xumaantiisa wuxuuna gaarsiiyey nin ummadda ilaahayna dilaaya, adigana ku dilaaya, inaad waxuu ahaa yacni haddana la rabo in la daayo. Maxaa loo daynaya? Ninkaan maba i dhaafayaba aniga, hadduu i helo waa i dilaya. Waay aan u dhaafayaa marka? Waay aan u daba socdaaho aan u leeyahay hala daayo? War qabiil hadduu wax taraayo, caalamka horumaray, Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo waa naga aqoon badan yihin, waa naga dhaqaalo badan yihin, soo maaha? Hadduu qabiil faa'iido leeyahay waa ku dhaqmi lahaayeen. Sideeda bannaanba hadday waxaanu faa'iido leeyihiin, kuwa naga horeeya ku dhaqmi lahaa. Waxaan ku dhaqmayn haddaynaan ka tegin na waxaan noqonaynaa oon la macno noqonaynaa dad waalano raba inay qabiil ku dhaqmaan haddana horumaraan. Mana dhacayso, mana la sugayo. Runtii ninkii dhallinyarada ahaa ee ka hadlay qabiilka iyo dadka aanan hubaysnayn, dhallinyaro waxaan rabaa inaan idiin sheego, hubka aa u baahan tihiin waa qalin ee qoray maaha. Dhallinyarada ku baraarujiya in wax la barto. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan ka shaqayno inaan hore u soconno. Qof canshuur diidaya haddaa aragto, shaqo in la abuuru diidan yahay. Qofba canshuur diidaya haddaad aragto, shaqo in la abuuru diidan yahay. Qof canshuur diidaya haddaad aragto, isbitaalka inuu shaqeeyo diidan yahay. Qof canshuur diidaya haddaad aragto, ammaanka in la suguu diidan yahay. Xaqiiqda dhabta kaas waa. Haddana waxa uu diidaya isaga ma laha. War biyihii aa lagu kordhiyey miya 10 senti? 10-ka senti anaad iga qaadaysaa ee bix in la yidhaahdo. Waxaan rabaa magaaladan isbeddel khayru caadi ah waa ka samayn karnaa, kartideedana waa leenahay haddaan go'aansano. Ilaahay awoodda uuna siiyey haddaan u soo jeesanno si dhab ah, magaaladaasu inay Soomaaliya magaalada ugu horeysa inay noqoto waa gaarsiin karnaa. Horta awalan albaabadiinnana fura, quluubtiinnana fura. Qofkii Soomaali ah ee idin yimaado soo dhoweeya, ee wanaag ka shaqaynaya, waxna idiin soo kordhinaya. Reer hebelaad tahay qofna yaanan leeyahay. Qofkiiba Soomaali ah ee rabo wax wanaagsan inuu meeshaa ka qabto, horta awalan soo dhoweeya. Shaqo hadduu Ilaah yidhaha inaad ka dherigtaan, annagaa idinkala shaqaynaynee. Haweenkuna garbasaarahooda ayagoo ku tumaaya ganacsatada canshuurta ha ku qasbaan inay bixiyaan. Canshuurtu waa dhowr nooc. Middan waxaan soo gelaya magaalada bannaankeeda ka imaanaya, ama airport ha ku yimaadaan ama ha ku yimaadaan waxuu ahaa baabuur ha ku yimaadaan, Maahane waxaa 1000 jeer ka badan dhaqaalaha kale ee uu qof alla leeyahay ee uu wax u dhimaya lahayn, ganacsiguna ku koraayo. Fiiri, ganacsigii inuu koraan rabnaa. War haddii lagaa iibsan jiray maalintii 10 kartoonoo biyo ah, canshuurta aad bixiso shaqaa lagu abuuray, ummad badanaa shaqa ku heshay, 20 kartoonoo biyaha laga iibsan doonaa birto. Haddii aad canshuurta guryaha aad diidda inaad bixiso maanta, waxaa kuu dhaantaa canshuurta guryaha markaad bixiso shaqaa lagu abuurayaa, dhaqaalihii dib ayaa dadkii ugu gelaya, wiilal iyo gabdho badanaa inta aroosaan guryo degaya. Gurigii kiradiisi aad adigu diidaysay $100 maanta la iga ijaartaa, $5 ma bixinayo maanta aad lahayd, wuxuu kuu gaarayaa 150, 170, $200 inaad ku ijaarato gaaraya. Canshuur in la bixiyo laguma khasaaro. Waxaa lagu khasaaraa hantida ummadda in la dhaco, waxaa lagu khasaaraa in cadaalad darra la sameeyo. Hadduu Ilaahay yidhaahdana labadaa inaan ka foojignaano. Islaanta caanaha gadanaysa, gabadha muxuu ahaa shaaha maxaa meelaha ku haysaa bixinaysa, waxa bixinaya ninka kabarka gaari gacanka meesha ku haaya, islaanta ilmaha agoonta ah haysata guriga joogta ee ilmaha korinaysa biilka loo soo diro waa qofka bixinaya lacagtooda. Qofkii horta qaataa adduun iyo aakhira faa'iidi maayo. Allah cadaabaan leenahay, adduunka dushiisana Allah ku cadaabo. Balse waxaa loo baahan yahay inaan mid noqonno, maamulka iyo nidaamkana la tijaabiyo. Sanad wax badan maha, kulli waa iska soo wada horjeednay sanad, muddo sanada aan istijaabino. Magaaladan Beledweyne bal sampal ka dhiga stateka intiisa kale waxa ummad ay qabsan karto. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waxaan aaminsanahay oo ii muuqata runtii waxaan la arag oon la maqal inaan awood u yeelan doono. Waxaan rabaa intaa dheer, shaqo waa la abuurayaa, shaqada la abuurayana gabdhaha waa ku dhiirigelinaynaa. Shaqa haddaad maqashaan soo doonto, waa gabar qof shaqo ugu diidi kartaa malaha. Ciidanaa la qorayaa hadda, booliis ciidan badanaa la qori doonaa. Gabdhaha waxaan rabaa inaan u sheego, gabadhii askari qorataaho mushaarka askariga la siinayo wiilka ah mid ka badan in la siinayo. Annagaa u qorayna, lacag dheeriyaa lagu siinaya. Soo doonta. Laakiin $100 hadduu yahay askariga wiilka ah waxa la siinaya, gabadha askariyadda ah ee soo doonataa $150 la siinaya ee booliska ah. Sidaasi lamid a xafiisyada idil waa ka shaqayn doontaa. Mushaar idinku filan la weydiiya, dhaqaalaha magaaladan inuu kobco lagula xisaabtama, isbeddelka ka dhacana aan wada tijaabino oon wada aragno. Anigu intaasaan rabaa runtii inaan horta idinku dhiirigeliyo. Sababtuna waxay tahay annaga Soomaaliya wiil la'aan ma hayso, laakiin adduunka waxa la isku dhaafay waxa waaye ciidan haddii la yidhaahdaa dhaqaale waa sideedaba hadduusan dhaqaale jirin dowlad ma jirto. Wax dhaqaalaa ma hayo haddii ay dowladdu tiraa waxba ma hayno, dowladna maaha. Dhaqaale hadduusan jirin dowlad ma jirto. Dhaqaale hadduusan jirin ciidan lama dhisi karo. Dhaqaale hadduusan jirin waxbarasho waxba lagama qaban karo. Dhaqaale hadduusan jirin biyo nadiifa lama heli karo. Dhaqaale hadduusan jirin amni lama sugi karo. Dhaqaale hadduusan jirin horumar lagama shaqayn karo. Dhaqaale hadduusan jirin qoys xataa lama dhaqi karo. Wax walba waxaa fure u ah dhaqaale. Dhaqaalahana waa midka ummadda iska leh. Jacaylka aad magaaladiinna jeceshihiin u istaaga. Dhaqaalaha soo xarooda haddaad rabtaan maalin walba maxaa soo xarooday dhaha, maalin walbana warbixin adag usu istaaga cad.
Maxaa lagu qabanayaa dhaha? Adinkaa arki doona. Jaahil ha la tashanina, jaahil ha la tashanina. Yaa jaahil ah? Kan qabiilka rabaa jaahil ah, kan aanan rabin magaaladu inay horumartaa jaahil ah, kan rabo inuu qoray aan isticmaalayaa yidhaahdaa jaahil ah, kan aan ogolayn canshuur in la bixiyo, shaqo la abuuro, horumar la gaaraa jaahil, kan aan rabin in isbitaalka Beledweyne dhakhaatiirta uu u baahan yahay la keeno, mushaarna la siiyo si ay u shaqeeyaan ayaa jaahil ah. Waxaa jaahil ah qofkii horumarka cadow ku ah. Waxaan idin ballan qaadayaa, anigu beledkan waa jeclahay, waa beledkaygii. Kadaalikana waxaan u dhaartay oo aan jeclahay inta statekaanu ka kooban yahay waa u wada shaqayn doonaa. Laakiin inaan magaalooyinka kale tan ka jeclaado aniga igama baahnidiina. Waxaad u baahan tihiin oo keliya inaad adinka u istaagtaan magaaladiinna, inaad horumarsataan. Magaalooyinka Hirshabeelle stateka la yidhaahdaa magaalada ugu dhaqaalaha badan waa. Magaalooyinka waxay ka mid tahay koonfurta Soomaaliya marka Muqdisho laga yimaado magaalada ugu dhaqaalaha badan waa. Magaaladan xadaaradeeda soo celiya, waxaad soo celisaan yani nolosheedii, waxaad ka shaqaysaan amnigeedii, ciidanka halala shaqeeyo, amniga halala shaqeeyo, nabad sugidda halala shaqeeyo. Ninka xun hala tilmaamo, waa kaa hala yidhahdo. Aakhira wuu janno ku gelina, janno kuma gelinayo ninka xune, yuusan naar ku gelinin.